Dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Allaybaday ayaa bilaabay olole iska wax u qabso ah oo ay ku dabargoynayaan geedka loo yaqaano garanwaaga oo gebi ahaanba qabsaday magaaladaasi, kaasi oo joojiyey isku socodka suuqyada iyo xaafadaha magaaladaasi, iyaga oo sheegay inuu cabsi geliyey waqtiyada habeenkii oo uu dugaagu soo gelayo maadaama ay magaaladu keen noqotay.
Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaynu deegaankeenna maanta dib ugu soo noqonno oo aynu problemka ugu weyn ee dadkeennu ay ka cabanayaan aynu isku dayno inaynu wax kala xallinno oo aynu wax kala qabanno, in aanu muddo 6 bilooda aanu hiil iyo hoo iyo awood waxa nugu jirtaba aanu kaga shaqayn doonno geedka la yidhaahdo garanwaaga ee degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley ka mid ah xidhay oo waddooyinkeedii xidhay.
Baalkan garawaaga dhibaato badan buu inagu hayaa, dhibaatadaas oo ay ka mid tahay waxbarashada, isboortiska, gaadiidkii waddada maraya kolkol uu daroolinayo. Marka waa inaan dhanka ka soo wada jeesanaa.
Hortigiin inaan u damqan dadkeennii ee ciyaalka iskuulka markay tegayaan oo kale, waad arkaysaa in kabahii uu ka wada daloolinayo arkaysaa. Qofkii inaan gurigiiba magaaladiiba loo diri karin suuqiiba xataa laga yaabaa ayuu dhibaata soo gaadho habeenkii, qofkii ay wax mudaan ba laga yaabaa. Marka waxaan ku darsan lahaa qof kastaba fariintan diri waxa weeyaan, nin qof kastooba maaha annaga siyaasad nagama aha, cidna iskama dhaadhicinano, cid weji kama rabno. Inta adiga wejigaaga ama inta deegaan leedahay, shaq ahaan leedahay, horta qof kastaba gurigaa ka bilowban leh, qof kastaba gurigaa ka bilow. Waayo waa iskaa wax u qabso, cidna cid lacag kagama doonayso, cidna cid mashruuc kagama qaadanayso. Hawsha cidna lagama laha, cid kasta oo ku darsanaysa diyaar baa loo yahay.
Dhib badan, dhib badan buu nagu hayaa. Dhibtaa badanuu nagu hayo waxaa ka mid ah wadda aan marro ma hayno. Xiitaa waraabihii baa noo soo hoosgelayay oo xallo wixii xoolo ahaa wuu qaatay. Bahalkan meel kasta wuu ka baxay, waddo kasta wuu ka baxay. Waxaan doonaynaa markaa maalintii ilaa bishan bilowgeedii ilaa dee bahalkan qasab baan markii hore horta ku beeray, maantana wataa waa annagaa ka cabanayna. Qasabna waan ku beero oo kolkii hore lacag baan la siiyo, waxaa loo leeyahay ninkii beeri waaye lacag baa laga qaadi la ganaxay. Maantana dhibaatadiisii wataana haysata.
Haddaba waxaan doonaynaa geedkan inaan fara cadow ku qabanno, wadajir inaynu u samayno, maanta aynu tallaabo sharciga ku qaadno.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Maxamed ayaa noo sheegay in ay bulshada garab taagan yihiin, si wadajir ahna uga shaqaynayaan, wuxuuna bogaadiyey dhalinyarada soo abaabushay mashruucani.
Waxaan u nimid degmada oo caqabadaheedu ay fara badan yihiin. Number one ha ka ahaato magaalada gudaheeda, caqabadda ugu weyn ay tahay waa geedka aad sheegaysaan oo waddooyinkii wada xidhay. Waa markii aanu nimid waxaanu bilownay inaanu ka hawlgalno geedka. Kolley degma ahaan dee dhaqaalaheeda iyo hawsheedu way ka yar tahay inaanu geedka ka wada dhammaystirno annagoo dowladda hoose ahaanuuna, laakiin waxaanu samaynay inaanu dadweynihii kaashanno. Geedku wuxuu ku dhib badan yahay habeenkii looma bixi karo, carruurtu ma bixi karto magaaladii, bahalkii waxa soo gelaya iyo dhammaan dee wixii waxyeelaya ummadoo dhan. Waxaad arki kartaan dee guud ahaan saad arkaysaan, aad kabaradiina aad ku arkaysaan inaad degmadu ay magaalada dhexdeedii kala xidhan tahay geedkaas. Dadkii waanu abaabulnay, waanu ogeysiinay. Waxaa lagu wadaa iminka magaalada iskaa wax u qabso inaanu ku wadno ka dowladda hoose ahaana.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, SBC TV, magaalada Allaybaday.